Culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay insha Allahu tacaala. Sharafta leh ee qiimaha leh ay soo dhaweeyey maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala. Aniga waxay tahay wax aada u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha maxay tahay madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ay soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miyiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baaq ugu diray, waxaan Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.